موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Soomaalidu wareer baa ku dhacay maadaama ay wareedhay mawjado halis badan lagu furay xilligan kala guurka ah, jahada ay ka dhuntay. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa in aan wixii jira u sheegno mar kale. Dadka siyaasadda u dhuundaloola ama danaynaya ayaa meeshaan looga baahan yahay. Dadka siyaasadda aanay danaynaynin lagama rabo, iska nasta. Marka ugu horraysa, shalay life baan idiin sheegnay, aan idinku sheegnay iyo doraadba, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in rag fara badan oo ay ka mid yihiin Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, raggaasi in habeen hore ay soo waceen liiska intuusan soo saarin, ay ku dhaheen kuraasteenni ka warran, ee isagana uu ku jawaabay waa diyaar, xitaa lagu tartami maayo kuraastiinna, idinkaa iska leh. Haa, saddexdii habeennimona uu soo saaray liiska, macnihii kuraasta cidda u tartamaysa, iyadoo aanay ku jirin qolyahan hadda aan sheegnay. Walaalayaal, war yaanan kugu daalin. Waxaan rabaa macnihii laba qodob keliya inaan idinla wadaago. Soomaalida baraha bulshada ku wareedhay, muruge iyo macluul oo gudahooda tuun isu caynaya, qaarkoodna ma arkaysee aamusay, qaarkood qabiil noqday, qaarkood ma arkaysee macnihii qaran baan nahay weli la taagan oo iyaga isku noqday. Horta ma arkaysee annagaa dawo idin ah oo mucaarad iyo muxaafidba annagaa runta idinkaga sheegi karna haddaan nahay warbaahinta SMC kuna abtirsata qowmiyadda Mayland. Na dhegaysta marka, Kenya iyo Soomaaliya waxaan idinkaga sheegaynaa. Haddaa wax fahmaysaan, haddaydan wax fahmaynina wareera, macnihii madaxa cirka geliya, buuraha kula dhufta. Marka dambena hadalka aan idiin sheegnay unbaa soo baxaaya, sidaas unbaadna ma arkayse macnihii haddana sidii Khayre markii la ridaayey oo kale oo awal Farmaajo iyo Khayre wada difaacayseen, markii dambena macnihii idinka inaad iscaysaan bilowdeen unbay ahaanaysaa. Laakiin hadda tuun baad isku caynaysaan. Waan idiin sheegnay, Farmaajo iyo Rooble hal doon bay saaran yihiin. Laba qodobaan ku soo gaabsanaya Kenya, wax kaloo aan ku daraaya ma jirto. Puntland waa aragteen, wax walba wixii aan sheegnay waa soo baxeen. Laakiin labada qodob aan ka hadlayaa wuxuu yahay Kenya iyo Soomaaliya, rabitaanka Kenya siiba muruge iyo macluul ha ku daalin. Kan ugu horreeyaan ku hormarinaya, waana soo koobayaa. Kenya waxay doonaysaa igu sawir. Ma taqaannaa adiga weligaa igu sawir ma lagu baray? Muruge iyo macluulaan ka barannay. Igu sawir tii muruge iyo macluul ay isticmaali jireen ayaa iyaga lagu samaynayaa, muruge iyo macluul. Kenya waa igu sawir waaye, wax kaloo ay u socoto haba yaraatee ma jiro. Laba ujeedday leedahay. Ujeeddada koowaad, baddaasi in dib loo dhigo. Sidee dib loogu dhigi karaa? Waxaa dib loogu dhigi karaa laba dawladood baa is-afgartay oo derisa, lufluf inay meeshaasi ka raadiso. Haddii la waayana ujeeddo kaley leedahay haddana oo khatar ah. Ujeeddada kalena waan kuu sheegayaa. Haddii siyaasadda aa wax ka taqaanid ma soo celinaysid, haddaadan waxba ka ogayna. Annaga haddaan nahay Soomaali, aniga aan ku jira xataa, waxaan u badannahay uneducated. Tusaale ahaan, meel kale anoon ka bilaabin, qof walba qoyskiisa dib ha ugu noqdo. Dadkan hadda Yurub yimaaday xataa waxbarashada way ku yar tahay. Qoys walba imisaa aqoon leh? Qoyska Soomaalida 8, 7, 20, 15, 40 qaar baa ka kooban. Marka aad percentage-ka qoysaska Soomaalida aa fiiriso, imise ayaa wax akhriya oo macnihii aqoon leh, imisaan aqoon lahayn? Cajuusatiri ayeydaa ka bilow. Aniga haddaan iska bilaabo, qoyskayga kala bar wax ma akhriyaan oo Qur-aanka marka laga yimaado, kala barna aqoon bay leeyihiin, maadi iyo diini. Marka Soomaalida uneducated waxa loo yaqaano, dad aan aqoon lahayn baan u badannahay annaga. Waa run haddee, macnihii Soomaalida inaan bahdalaayo maan macnaheeda. Annaga waxbaan dhegaysanaa, laakiin horta wax ma akhrino inteena badan. Percentage-ka Soomaalida, Soomaali dad wax akhriya maahan. Adduunyadana dhegaysiga waxaa ka horreeya akhrinta. Gaalada hadda markay soo kacdo subaxii, isagoon joornaal akhrin shaqo ma gelaayo. Qaar baa waxay ku dhahayaan albaabka ka bixi maayo anoonan akhrin, maxaa yeelay haddaanan akhrinin bannaanka in la ii taaganya maanaa og. Marka that's why reer Yurub ay ka qaataan joornaaladooda ama internetka loogu soo shubo ama meelaha public-ada iyo basaska iyo tareennada loo saaraa. Annagu sidaasi ma nihin. Marka wixii la soo sheego waa dhegaysanaynaa. That's why BBC dana loo soo furtay gumaystaha. Marka yaanan kugu daalin. Soomaaliya uma iyo maxaa, Kenya waxay doonaysaa baddaasi hab walba oo dib loogu dhigi karo. Haddaysan wax heli karin way rabtaa. Rooble waxaana daliil u ah iyo ninka la yidhaahdo Uhuru markay kulmeen Rooble, dad baa waxay ku eedeeyeen af Ingiriis kuma hadlin. Qaar baa waxay leeyihin ma yaqaano. War Rooble af Ingiriiska wuu yaqaanaa, muhiimna maahan inuu af Ingiriis ku hadlo. Hadduu af Soomaali ku hadlay, af maxaa ku hadlay, macnihii dhankaasi sharaf bay u tahay Soomaalida inuu af Soomaali ku hadlo. Waa waxaan aniga aan jecelahay. Haddii maanta aan anigu ahay isaga, af Soomaaliyaan ku hadli lahaa, maayaan ku hadli lahaa iyo maxaa saasaana sharafa adduunyada. Qodobkaasi waan garannay. Laakiin qodobka macawuus inuu u xidho Kenyaati, taa iyadaa cay waaye, sharaf ma ahan. Haa, macawuusaan kuu xidhayaa Haddii xataa xiritaanka macawiista ay tahay marka dalkiisi uu joogo ayay ahayd, laakiin isagay ahayd in loo xiro maryaha dhaqanka Kenya, hadday noqon lahaayeen kuwa isqaaqaawiye ee Masayda. Qodobkaasi macnihii uu ku tiraanturooday, macnaheeduna maan inuu Farmaajo ka soo hor jeedo, way isla ogyihiin nimankaana, dhiiqo walba way isla galaan waay. Laakiin Rooble afkiisa wuxuu ka sheegay in badda aan laga wada hadlaynin, wadahadalka aanu ku jirin. Laakiin Uhuru Kenyatta wuxuu sheegay badda annagaa xal ka gaarayna. Haddana ani shalay waxaan kuu sheegay macnihii Kenya iyo Soomaaliya haddii qaad iyo bad aysan ka wada hadlaynin, maxay tahay waxay ka wada hadli karaan? Ama ha dhowaato ama ha fogaato, waxaa loo gurguuranaya waan sheegay. Muruge iyo macluul ama badda inay dhiibaan ha ka go'naato oo mucaaradka ay u dabamaraan ama yaysan ka go'naanin, ani ma idin dhahayo badday dhiibaayaan, idinma dhahayo. Mar kalaan ku celina, daraadna saasaan dhahay, mana idin dhahayo badday difaacayaan 100% idinma dhahayo. Waa Rooble iyo Farmaajo iyo tiimka Muruge iyo Macluul, maba idin dhahayo way difaacayaan, ma difaacayaan, ma idin dhahayo. Laakiin waxaan ogahay, aan ognahay Kenya in si walba ay ku raadinayso hadal yar oo fakaday. Nimankan dawlado waaweyn bay ku xidhan yihiin, sida Ingiriiska oo kale, qareenno waaweyn bay leeyihiin. 30 sanaan burbursanayn, dawlad bay ahaayeen, hay-adihii caalamkaa fadhiyey. Macnihii qalinku qalloocinta way yaqaanaan, qalinku qalloocinta way garanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sida macnihii loo dhex galo, macnihii qalinka loogu xado, loo kala jejebiyo ayay 30 sano ku macaashaayeen. Marka Kenya haddii lacalla lufluf aa helaysidna, waayo African Union warqaddii loo qoray ay iyaguna soo qoreen ayay weli daba joogaan. African Union anigaa dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Kenya arrinta badday sheegtay, laakiin qolyahan Muruge iyo Macluul waxay dhaheen maya, kiiskan wuu dhammaaday, waxaanu geynay, waxaan ka furnay Hague, taasaan sugaynaa. Marka African Union haddii warqad ay u qoraan way dullaalayn kadhaa. African Union dibay u dhigi kartaa maxkamadda haddaysanba joojinba. Laba dalaa is afgartay, hadday Kenya maxkamadda geeyaan xataa waa suuragal in dib loo dhigo. Laakiin haddii qaaraddii oo dhan ay taagan tahay, annagu qaaraddii aan nahay, labadii dalna waa kuwan warqadahooda, macnihii dacwaddan dib ha loo dhigo, soodin la iskuma hayee muran gudahooda, iyagana waxooda memorandum of understanding ku dhammaysanayo. Haddii Afrika ay meesha la soo istaagto, maxkamadda waa qasab xataa in la kansalay u badan tahay. Marka Kenya qalin khiyaanay raadinaysaa, ama Muruge iyo Macluul ha ka daacad ahaadaano inay badda difaacaan ama yaysan ahaanin. Waay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Kan labaadaan kuu sheegaa marka. Danta labaad ee Kenya ay leedahay, qaadka iyo badda hal qaanadaan gelina aniga. Laakiin qodobka labaad siyaasiyiinta wax ka dhawaajiyey aanan arkin. Beryahan oo dhan waa fiirinayay Rooble safarkiisii, 24 saacaan fiirinayay, waxaa wax falanqaynaya dhahaya ilaa iyo hadda qof boyntiga ku dhuftay oo siyaasiya ma jiro, ma arkin aniga. Haa, badda dan way ka leedahay, dad way yidhahdeen, laakiin xaqiiqada dhabta ah, ujeeddada labaad ee Kenya ay leedahay oy Rooble iyo macnihii Xamar ay u yimaadeen oo Muruge iyo Macluul ay u casuunteen, dadka macnihii xaqiiqada kuma dhufanin. Haddaan idiin sheegaynaa, Kenya dhibaataa haysata iyada gudaheeda. Warkaan aad u fahmi, dhibaato aad u weyn ayaa haysata. Soomaaliya marar badan bay qastay, way rafaadisay, dhibay u geysatay, laakiin maanta iyaday gol joogtaa. Maanta Kenya iyadaa dhibaato gudaheeda haysta. Marka saad og tihiin, Kenya waxay gelaysaa sannadka dambe doorasho ayay gelaysaa. Doorashada Kenya ay gelaysana teeni oo kale ma ahan. Annaga teenna hadda taagan 101 qof oo lagu xareeyey shan maamul goboleed lagu dhuftay labo, 10 barood, 101 qof lagu xareeyey erge ah ayaa xildhibaanada soo dooranaya. Laakiin iyaga sidaasi ma ahan. 30 iyo dhowr milyan waaye. One man one vote waaye, qof iyo cod waaye. Haddii doorashadeenna yaa shanta macnihii 10-ka barood shanta maamul goboleed tusaale ahaan ama ku dar xataa Somaliland 11 ka dhig, Muqdisho lagu qabto, annaga teena 2 biloodaa lagu kala bixi karaa. Senataradaba waad aragteen, 20 berri ma dhamma. Axmed Madoobaa bilaabay, Lafta Gareenaa ku xigay, Deni maantay, Qoorqoor saa dambe, saas waaye. Laakiin doorashadoodu ugu yaraan waxay u baahan tahay in ay socoto 6 bilood, macnihii sanad kala badhkiis ay u baahan tahay. Say isu hayaan marka Kenya? Marka Kenya waxay isu hayaan gudahooda. Kenya waxay leedahay madaxweyne oo loo yaqaano Uhuru Kenyatta oo ka dhashay qabiil la yidhaahdo Kukiya, haddaanan khaldanayn qabiilaadka Kenya ka midka ah. Qabiil qabiil waa iyaga xataa. Waxaan ajnabiya isku haya, Ingiriisa isku haya, maane mar hore ay kala tegi lahayen. Ra'iisul wasaaraha waa nin la yidhaahdo Raila Odinga, qabiil waay. Madaxweyne ku-xigeenkana waa nin la yidhaahdo William Ruto, isagana qabiil waay. Haddaba Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha ah iyo nin kale Raila Odinga ra'iisul wasaaraha ah ayaa wada shaqaysta oo isku dhinaca. Labadooda waxay riixaan madaxweyne ku-xigeenka ninka la yidhaahdo William Ruto. William Ruto daaqadda macnihii ciriiriyuu ku nool yahay. Haddaba Uhuru Kenyatta doorashuu galay mar wuu ku guulaystay maadaama aabbihiisii madaxweyne uu ahaa. Waaya Kibaki inuu macnihii beddelay baan rajaynaynaa. Mar labaad baa haddana doorasho la galay. Doorashadii labaad kuma uusan guulaysan, waa laga badiyey. Sidii Meles Zenawi 90 iyo dhowrkii doorasho dimuqraadiyan qabanaa markuu yidhi, Etoobiya way fiicnayd markay Tigreega markaas haysteen, laakiin gadaalay ka xumaadeen. Markii laga adkaaday Meles Zenawi, markaasuu yidhi doorashadan waxba kama jirto. Markaasuu dictatornimo la soo baxay, wax walba inuu laayo Meles. Marka Uhuru markii labaad waa laga adkaaday. Waa tii baangadaha la isla galay Kenya. Wax akhriya dad yahow, baangadaha la isla galay, kumannaan bay iska dileen ilaa iyo faranjiga uu soo gurmado oo macnihi la kala qabto. Kenya ra'iisul wasaare ma lahaan jirin. Markaasaa macnihii loo sameeyey jagadan ra'iisul wasaaraha awood qaybsiga si loogu dejiyo. Waaya xilligaasi Soomaaliya Itoobiyaanka Xamar ku jiray, Soomaaliya oo qarxaysa habeen iyo maalin BM socda iyo qarax. Haddana Kenya hadday ku darsanto, dee Itoobiyadii Maraykanka uu ku shaqaysanaya wixii o dhan Geeska Afrika oo dhan aa ololaya. Markaasna fekerkan Daacish iyo Alqaacida macnihii hawaduu maraaya. Waa yahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Haddaba Uhuru Kenyatta ma soo noqonayo doorashada soo socota marka, never come back. Laba jeeruu joogaa, wuu qulqulayaa isaga. Yaa marka rashaxan oo madaxweyne u rashaxan marka? Laba nin waa ayo? Raila Odinga oo saaxiib la ah Uhuru Kenyatta iyo nin la yidhaahdo William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ah, oo laakiin Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay ku taagnaayeen oo cidhiiri hangool faraaryaa leh ay ku hayeen oo dawladnimada Kenya ay ku adeeganayeen labadaa ninkaana ay iska riixayeen. Marka Uhuru Kenyatta haddii meesha uu ka baxo, wuxuu doonayaa saaxiibkiisii Raila Odinga inuu tartamo, uu guulaysto, uusan guulaysan William Ruto. Maxaa marka laga cararayaa?
Waxaa laga cararayaa maxkamaddii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay sanad gudihiisii waa la soo gebagabaynaa. Hadday badato bisha hadda aan ku jirno siddeedaad ama bisha sagaalaad, maxkamadda waa la soo gebagabaynayaa. Haddaan la soo gebagabaynin ay ugu daba dheeraato, sanad gudihiisii ama sanad iyo barbadhe waa la soo gebagabaynaya. Macnihii doorashada Kenya intaan dhicin ka hor way og yihiin in maxkamaddii badda la soo gebagabaynayo. Wax jiraan kuu sheegaya aniga, geopolitic haddaad taqaanid. Alloore marka haddii maxkamaddii badda la soo gebagabeeyo, doorashadii Kenyana ee macnihii aanay dhicin laakiin foodda ay tahay, Uhuru Kenyatta uu baxaayo, rabo saaxiibkiisii Raila Odinga inuu kursiga ku fadhiista uu rabo, William Rutona macnihii madaxweyne u sharaxan yahay, labada tartamaysaana ay tahay Odinga iyo William Ruto, Ruutona la diidan yahay oo Odinga iyo Uhuru ay diidan yihiin. Waxaa marka haddii maxkamadda la soo go'aamiyo, 99% waxay u badan tahay Soomaaliya in loo soo xukumo. Ruto wixii uu ku doodayey hadda ilaa hadduu ku doodayaa ayaa marka macnihii soo baxaya. Marka Ruto muxuu hadda ku doodayaa? Wuxuu leeyahay nimankan baddii soo Kenya ayay macnihii khatar geliyeen. Haa, taaka ka mid ah baddeenna Kenya iyo dhulkeenna Kenya ma ka tanaasulayno. Halku dhaggiisii kambaynka William Ruto sidaa waa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga waxay xaqiiqsadeen maxkamaddan in memorandum lagu dhammeeyo, in ma arkaysa macnihii waxyaabo badan waa lagula degdegay maxkamadda, waxaasoo dhan way sheegeen, laakiin way ahaatay maxkamaddii ay taallaa. Go'aankana wuu imaanayaa, go'aankana wuu imaanayaa. Go'aanka markuu soo dhaco marka Soomaaliya iyo Kenya oo safaaradaha u kala raran, haddii Soomaaliya maxkamaddii ku guulaysatay baddii Soomaaliya Kenya waa looga guulaystay haddii la dhaho, Soomaali ma aamusaysaa? Dal iyo dibad sheega dee, af walbay ku hambalyaynayaan. Haa, jalwada, xabadka waaweyn, kukiyada, haa, ma baddeenay u dhacdaa, heesahoodii iyo waxoodii ay la soo baxayaan. Arrinta af walbaa lagu turjumaya, bug ay dhahaysaa. William Ruto markaasuu wuxuu helayaa taageero dhammaystiran oo Kenyaana. Marka haye, wuxuu dhahayaa maxaan idiin sheegaayey? Haye, nimankan macnihii Uhuru iyo Odinga baddii khataray gelinayaan, ma idinku naadin jiray Kenyaanow? Waa kaa, annagu taaka ka mida dhulkeenna ma bixinayno ayaannu taagnayn. Maanta Uhuru iyo Odinga baddii ayay Soomaaliya siiyeen. Dal iyo dibadna maxaa ka jira? Soomaaliya oo calamada ruxaysa, Kenya ku tiiqtiiqsanaysa. Haa, macnihii siyaasaddii baa cirka isku sii shareeraysa. Marka bug Odinga iyo Uhuru toosay u degaayaan Kenya gudaheeda, way degayaan siyaasiyan. William Ruto oo kursiga laga ilaalinayey yaa oo ay diidanaayeen oo ay u heshiiyeen ayaa soo baxaya. Marka hadda ma fahmaysaa? Cuqdadu u haya ceeguu ku taagaa. Marka haddii maxkamadda la soo go'aamiyo, safaaradaha aanay isu furnayn, xidhiir aanu jirin oo cuqdaddan la isu qabo, bug haddii shacabka waan guulaysanay ay dhahaan, kuwa Villa Soomaaliya fadhiya iyagana ay ugu daraan, ilaan shacab iyo madaxweyne isku macnihii mid maahan. Hadduu soo fadhiisto Rooble, Mursal iyo Cabdi Xaashi iyo Farmaajo ay dhahaan baddii waa ku guulaysannay, Kenya way naga gardarnayd, dikreeto waaye. Siyaasadda cirkay isku sii shareeraysaa. William Rutona macnihii jaanisuu helayaa, Odinga iyo Uhurana Iyo xisbigooda toosay u degayaan. Laakiin baddii way imaanaysaa xukunkeeda. Haddii xataa isfahan aan dib ugu dhigi weyno badda, haddii xukunkeeda uu imaanayo walba ha yimaado siyaasadda oo xasilan oo madaxa dhowdii haddii macnihi annagoo isku dhex jirna macawuusaha aan isu xidhayno, kastuumooyinka aan isu gelinayno, yah, Soomaaliya waa Kenya, Kenya waa Soomaaliya macnihii la leeyahay oo la isku dhex dhex jiro, yaa xukunka hadduu soo dhaco siyaasadda oo deggan maya hadde macnihii laba jaar ahoo macnihii dhul isku qabsaday weeye, bes adaa lahaaday hawshana noo socoto, sidaa inay ku baxsadaan bay doonayaan siyaasiyan Odinga iyo ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta, isla markaana doorashada ay doonayaan in William Ruto ay kula tartamaan yaa aanay luminin, oo ninkan dhahaya dhulkeenna taaka ka mida baddeenna ma bixinayno yaa in aysan jaanis siinin bay doonayaan. Sidee marka taasi lagu gaaraa? Waxaa lagu gaarayaa waa in macawiisyada aan isu xidhnaa. Yaa raadiyey marka shukaansigan? Laba danaan kuu sheegay aniga, ha isku qaldiniyaa. Haddii macnihii eray fakada ay ka heli karaan Soomaalida kuwa hadda jooga Villa Soomaaliya oo macnihii badda dib loogu dhigi karaa African Union ay la kaashan karaan, dan waaye. Danta kale waxaa weeye Kenya xaniiyaha ayaa laga haystaa hadda. Hadda iyadaa godka dhiiqada iyadaa ku jirta siyaasiyan. Geopolitical aan ku tusaaya wax yar, gaarigaan toosinaya xoogaa, waxaan u malaynaya qoraxa ay haysa. Wax yaraan ku tusaa, wax yar wax soo akhriyaya, raalli ahaada, wax soo akhriya, soo baarbaara, wax yaraan ku tusaa, qoraxaaba igu dhegganba nafsadayda, raalli ahaadaya insha Allah, qoraxdaan iska habaynaya bes. Meel kaleaan kaa tusaa, wax yaraan ku tusaa haddana. Doorashada Soomaaliya iyo midda Kenya, midda Soomaaliyaa soo hormaraysa. Kenya waa sanadka soo socda, Agoost ama Agoosta waay, bisha 8aad waay. Ragga ishayaana kambaynkooda badda Soomaaliya waay. Haddii fiiriya, haddii doorashadan siyaasiyan aanay dejin iyaguna doorasho ay u soo socdaan, kiiskii baddana uu ku soo beegan yahay doorashada markay galayaan oo qarax ka dhex dhalin kara. Waad ogtihiin way isbaangadeeyaan iyagu, sida annagu way naga daran yihiin. 2007dii waad ogtihiin. Hadday dhacdo waxay isleeyihiin baddii xukunkeedaa dhacaya. Soomaaliya waa qasteen, waa qasteen, waa qasteen. Nimankan muruge iyo macaluul waa ka saari weydeen Villa Soomaaliya adinkoo adeegsanaya qolyaha mucaaradka. Maadaama aa ka saari kari weydeen nimayo, baddiina way soo socotaa xukunkeeda, adinkana doorashaa gelaysaan. Wixii dhacay way dhaceen. Ninkan faroociga Villa Soomaaliya fadhiya yaa nimayow aan isdayno aan dhahno, aan isdayno aan dhahno, si Odinga iyo Uhuru ay u badbaadaan. Aan isdayna macnaheeda marka ma taqaannaa? Aan isdayna macnaheeda waxaa weeye in badda intaan la gaarin, doorashadana aan la gaarin, xukunka badda aan macnihii la gaarin, oo hadhowdii iyagoo la kala maqan yahay xukunka hadduu yimaado samada aysan isku shareerin, Soomaali afka ka falan dunida meel walbay joogto, Kenya waa kaa saasaan idiin galnaa aysan dhihin. Waa inaan macawiisyada aan isu xidhnaa. Marka waa inaan dhahnaa macnihii caadi diyaaradaha waa isu socdaan, Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa Kenya, Kenyana waa Soomaaliya. Kow Nimankan dhibaatadan u geysateen haddaad dhaqaajin weydaan, faraha ka qaada. Doorashadoodaa horraysa, ama ha soo noqdaan Muruge iyo Macluul ama yayse soo noqonin. Haddii ay soo noqdaanna, dee 4 sanoo dambey joogaan, doorashadoodaa horraysa. Hadday soo noqdaan adinkoo xidhiir aydan lahayn, baddiina la soo xukumo, bensiinka iyagaaba ku sii shidaaya oo Uhuru iyo tiimkiisii iyo Odinga toosay idiin dejinayaan. Haddii aysan soo noqoninna adinkoo isdagaashan, dee madaxweyne macnihii bannaankaas soo istaaguu dhihi karaa Kenya annaga intaasaana dhex martay, baddeennana waa kaga guulaysannay. Intaasaana dhib ugu filan marka kambaynka siyaasiyan Odinga iyo Uhuru. Laakiin hadday soo noqdaan iyo hadday joogaan iyo hadday baxaanba adinkoo heshiisa, xataa hadday baxaan haddaad heshiis tihiin, bensiin idinkuma shidaayaan. Oo Rooble iyo Farmaajo iyo Mursal intay xagga soo istaagaan, Kenya badda intaas intaasaan ka marnay idin dhihi maayaan. Waa idhaaf iday aan ku daaye, doorashadiinna ma saamaynayso. Kala nabadgala. Horta kuwa meelaha isku caynaya hadda oo Muruge iyo Macluula, waxaan u sheegaa, qaar Roob la caynaya, qaar macnihii siyaasaddan siyaasad hore loo soo karkariyey oo waddamo waaweyna in siyaasaddan la dejiyo, istaabal lagu sameeyo, Kenyana codsiga ay lahayd waayo. Kenya doorashay u socotaa, doorashadii Soomaaliya soo hormaraysa. William Ruto ayaa ku dheggan, baddii baa xukunkeeda soo dhacaaya. Haddii Soomaaliya iyo Kenya oo kala maqan xukunka badda uu soo dhaco, Uhuru Kenyatta iyo Odinga toosay u degayaan. Waxaa jaanis helaya William Ruto oo ku doodaya ilaa hadda dhulkeenna taaka ka mid ah macnihii la dhiibi maayo, mana naga baxo. Haddii baddii Soomaaliya loo soo xukumo, wuxuu si toosa u dhahayaa waa kuwa hadde shacabka Kenya ay arka Uhuru Kenyatta, arka Odinga, haye waxaas miyaad dooranaysaan marka oo macnihii baddeennii Soomaaliya siiyey khayraadkeennii? Horta middaasay ka cararayaan ee jacayl ay qabaan ma ahan. Markii hore waxay dhaheen imaada adinka Kenyaanka, markii hore waxay dhaheen imaada maca Farmaajaha maca Rooblaha, Kenyay ku casuumeen. Warka ma fahmaysa adiga? Adi hadda Rooblaha socdaad aragtaa, laakiin marka hore Farmaajo iyo Rooble iyo kulli waa la casuumay. Laakiin maya la yidhi, maya. Waxaan Ingiriiska macnihii safarka Ingiriiska waxbarashada laguu sheegaayo, waxbarasho laga hadlaayay Rooble looga baahan yahay qaaradda Afrika ma jirto. Ilmihiisu waxa baro, ma fahamtay? Macnihii waxaa la karkarinayey arrintan siyaasadda Kenya in cool down lagu sameeyo. Cabtooy maa tahay nin baa idhahaya siyaasadda soo baro. Aniga markii horaan macnihii cudurdaartay, qof aan siyaasi ahayn meeshaan oo siyaasadda aan danaynaynin macnihi ha iska baxaanba dhahayba. Marka meeshaan dad waaweyn baa dhegaysanaya, rag iyo dumar leh, macnihii siyaasadda ku takhasusay oo macnihii dhiraandhiriya. Marka adiga walaalkayo wiilka reer Xaaji Yariis ninka watow, haddaan cabsanahayna anay i qusaysaa, anigii rabbigaygii. Haddaanan cabsanayna anay anfacaysaa. Marka adiga hadday ku anfacda dhegayso, haddii kale ummad kalea ku jirtee meeshaan iska bax, aday ku taal, annagu ku eryi mayno. Marka isku soo wada duub, markii ay dhaheen Kenya noo imaadda, iyagaa lagu yidhi sawir xun baa nagu dhacaaya. Saaxiibayaal, Muruge iyo Macluul waxay dhaheen haddaan baxno sawir baa nagu dhacaya, dee dadka safaaradda aan kala raranay oo baddaana dhex taal haddaan u safarno, dee macnihii waa og tahay. Hadda imaanshihii wasiiradda arrimaha dibadda Kenya imaatay, intaysan imaan ka hor Farmaajo warqadduu soo saarayay shaki bixin Soomaaliyay baddii ma gadanin ha naga shakininay ahayd. Intaasaaba warqaddaasi macnihi inuu soo saaro macnihi gacmahana isaga xidhaan sababtay. Marka hadday tegi lahaayeen Kenya ay u dhoofi lahaayeen maxay ahaan lahayd? Marka waxay ku dhaheen Kenya ma idiin imaanayna, haa adinka imaada marka hore. Waxay soo direen marka wasiiradda arrimaha dibadda Ayay soo direen. Waa tii Xamar ay ka soo degtay Sabtidii markii Rooble uu la dulmaray mucaaradka Cabdi Xaashi xildhibaanadiisii sanitaradii. Axaddiina waxaa weeye Kenya soo degtay. Kenya markay soo degtay marka iyadu invitation unbay keenaysay, invitation unbay keenaysay. Inta Rooble aanu bixinna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Eelaayow oo Cumar Maxamuud u dhashay ayaa ma arkaysa la kulmay Farmaajo. Heshiis haddayaan la soo gelin ayay ku heshiiyeen. Marka siyaasadda Kenya ay wadato waa labadaasi qodob. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid inta ka gal, mid inta ka gal, macnihii qalinkaa ku xadi jirteene haddii lacalla qalinka macnihii hadal ka soo fakaday aad heli kadhaan intaad hordhigtaan xataa lacaga loo sheego wa si un haddii la yeeli karoo baddan dib loo dhigi karana okay say rabeen waayo. African Uniona u diyaarsan. Isla markii African Union ay kula boodayaan waxay dhahayaan badda laba dal baa ku heshiiyey, dibaa noogu dhiga maxkamadda. Doorashadooda markay gudubta kadib si macnihii markaasi kambaynkan ka hor dhibaata aanay ugu dhicin. Hadhowdii haddii muruge iyo macluul meesha ay ka baxdana saaxiibbo fiican oo badda u seexay inay heli karaan. Haddii taa la waayana muhiimadda ugu sarraysa ay wataan qaadka iyo badda waa isku qaanade. Waxaa weeye Kenya iyadaa waxay fadhidaa yaa macnihii meeshii muddo fara badan macnihii ay soo fadhiisan jireen waddamo badan. Tusaale ahaan Abiy Axmed, haddaad geopolitic ah wax ka taqaanid, Abiy Axmed maxaa loogu kacay? Maxaa Tigree loo taageeray oo reer galbeedka Maraykanka u taageeray? Fiiriya, Tigree markay joogtay Suudaan ay weerar ku qaadaysay, ciidamay waxay u diraysay koonfurta Suudaan. Abiigaana ka mid ah oo askari ahaa oo Tigreega u shaqaynaya oo loo diray koonfurta Suudaan. Macnihii Masar iyo Itoobiya ishaaye ma arki jirin webigaas. Fiiriya, marka Tigreega meesha laga saaray isla markii Suudaan waxay tidhi dhul baa naga maqan, Itoobiya dhul bay naga haysataa, waa qabsanaynaa, ciidamo ay soo daabushay. Masar way soo dhaqaaqday conjoint Suudaan iyo Masar iyagoo ah. Ma iyagaad u malaysa Tigree intaasuu joogay Itoobiya maxay u dhihi weyday, Suudaan maxay u dhihi weyday dhul baa naga maqan? Maya, markii hore lacag baa la siinaayey, Tigree u sujuudaa la dhahayay. Tigreena waxay ahaayeen shaqaalaha Maraykanka. Soomaaliya gal way gelay, Suudaan gal way gelay, inta afka saar way gelay, Eritrea ku dhufo diyaar. Macnihii hawl fududeeyaha 100-ka milyan ee tirada badan macnihii meel walba loo adeegsado ilaa iyo Xamar bay ka dagaalameen. Kan ii qabo, kan ii dil. Haa, iyaga marka waxaa looga turay hal qaladay sameeyeen. Macnihii khayraadka Itoobiya waxaad ogtihiin dhulka Soomaalidu ku yaallaa, Somali State ayaa lahaa, Soomaali Galbeedna waa loo yaqaanaa. Meesha shidaal kale Itoobiya kale shidaal male, waa dhulka Soomaalida. Waaye shidaalkiibay Shiinees soo saaray dheen. Marka caradaasaa loo qaaday. Markii la tuuray Abiyaa imaaday. Abiy markuu yimaaday Ruushuu heshiis la gala. Marka Shiineeskana wuxuu yidhi shidaalkiina wata, Soomaalidana wuxuu yidhi shidaalka adinka ayaa iskale kana mas'uul noqonaya. Ma aragtaa? Abiy markii meesha uu imaanayay kaasada Itoobiya hal shilin kuma jirin. Nimanka Tigreega kulli lacagta way qaateen, wixii lacagaa Itoobiya iyo dahab way rarteen. Abiy wuxuu u yimaaday kaasadii Itoobiya oo eber ah, kaasadii Itoobiya oo eber ah. Marka uu faaruq taagaya yaa lacag ugu shubay ma taqaannaa? Waxaa lacagta ugu shubay Imaaraad qolo la yidhaahdo.
Imaaraad waa taqaanaa waxaan isku nayaa. Imaaraadka waa tan dekadaha aan u diidannahay. Waxay ugu shubeen 6 bilyan oo dollar ay ugu shubeen. Ma ahan 6 milyan, 6 bilyan oo dollar ay kaasada macnihii Abiy Axmed ee Etoobiya ay ugu shubeen. Markaasaa dhiig joojinay u noqotay. Abiy markuu dhaqaaqaayo oo dagaallada uu ku qaadaayo meesha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Tigre, reer galbeedka way ka goosteen wax walba. Waana sababta keentay lacagtii la dhacay Jabuuti ay geeyeen Tigreega. Waxay uga daba tageen, Abi wuxuu uga daba tegey Jabuuti. Jabuuti wuxuu yidhi: "Lacagta keena, dowladda Etoobiya iskale." Geelle wuxuu yidhi: "Lacagtan dowlad Etoobiya iskama lahan," buu yidhi, "dad shacabaa ii dhiibta aniga, shacabna waxooda iyagaa leh." Markii sidaa la yidhi baa Imaaraadka 6 bilyan ugu shubeen. Waana sababta keentay Abi in uu soo saaro dikreeto deg dega markii lacagta la dhacay, uu yidhaahdo Etoobiya lacagteeda waa beddel, muddo bil ama 2 bil gudahooda, haa, 90 beri miya, 60 beri gudaheeda, macnihii qof walba oo Etoobiyaan ah waa inuu lacagta barahaasi geeyaa, lacag cusub ayaan soo saarnay, because miisaaniyaddii dhanaa la dhacay, dalkaa khatar lagu gelin lahaa lacagtaas. Laakiin lacag kaleu deg deg u soo saaray. Lacagtaasi markuu soo saarayay fududaynteeda waxaa iska lahaa Imaaraadka. Warka aad u fahan alloore. Marka reer galbeedkii marka waxay dhaheen: "Kan Ruush muu heshiis la gala? Haa. Soomaalidiina ma wuxuu yidhi xor baa tihiin? Haa." Awoodo badan buusi wasiirkii wuxuu u dhiibay Somali State. Awal lama dhihi jirin, kililka shanaadaa la dhihi jiray. Somali State la baxuu yidhi, dhul Soomaaliyeed inuu yahay fahniya. Isla markii reer galbeedku waxay ku soo kiciyeen Suudaan, Etoobiya, Masar, ma arkayse, macnihii Tigreegii ay soo xoojiyeen, safmaray ka dhigeen. Marka annaga Imaaraadka baarlamaanka warqaduu soo saaray, waxaa warqad uu ka soo warqaddaas Somaliland xataa way saamaysay. Waa tan Deni dhaqaalaa loogu diiday. Warqaddaasi markii baarlamaanka uu soo saaray, Farmaajona wuu seexay. Macnihii maamul goboleed heshiisle lama geli karo, qof walbana waa inuu Xamar yimaadaa oo annagana rabo inuu nala hadlo. Soomaaliya dan kale DP Worldna kama howlgeli kardho. DP World waa tii laga mamnuucay. Markii sidaa loo mamnuucay waraaqi, macnihii Imaaraadku wuxuu dib uga cararay Soomaaliya warqaddaasi baarlamanka. Maxaa yeelay xidhiirka diblomaasiyadaha caalamka shuruucaa jirta. Dowladdan kume ha tabar darnaad, laakiin waa federaal, sharci waay, adduunyadaa laysku dacweynaya. Haddana saasay tahay, Imaaraadkii oo baarlamaanka warqad uu ka soo saaray, website-ka gala hadda, wasiirka macnihii gaadiidka miya Etoobiya iyo DP World ayaa waxay heshiis saxiixdeen in la dhisaayo jidkan. Jidka wuuba dhisan yahay, Wajaale ilaa iyo Etoobiya isku xidhaaya. Soomaaliya maxay uga hadli weyse? Farmaajo muxuu uga aaminsan yahay? Wuxuu uga aaminsan yahay waxaa weeye macnihii Abi buu dhowraayaa, macnihii ee ma ahan Imaaraadka inuu dhowraayo, Abi ayuu ilaalinayaa. Marka geopolitic haddaad taqaanid waayo, Abi dhiiquu lugaha kula jiraa hadda, Kenya dhiiqay lugaha kula jirtaa hadda. Saasay tahayna waxbay sii quudaraynaysaa, laakiin dhiiqadaasi inay ka badbaadaan bay doonayaan. Odinga oo madaxweyne u sharaxan iyo Uhuru oo baxaya oo laakiin isku garab ah oo William Ruto uu ku dheggan yahay. Go'aankan badda hadduu yimaadana Soomaaliya Etoobiya oo kala maqan bug ay dhihi karto oo kambeynkooda meesha uu ka baxayo. Yaa kula taliyey arrintan inay sameeyaan laba qolo? International community-ga. Gudahana yaa kula taliyey? Gudaha Kenya waxaa kula taliyey Soomaalida Kenyaatiga. Waxaad ogtihiin Soomaaliya NFD inay jirto oo Aadan Uunsi iyo Yuusuf Xaaji inuu dhintaan u malaynayaa. Macnihii raggan Soomaalida ah William Ruto ku garab ma ahan, waxay ku garab yihiin Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayay ku garab yihiin, iyagaa u kaambeyn gareeya. Nimanka dhegta ugu sheegay ee yidhi oo macnihii Uhuru iyo ninka la yidhaahdo gudahan ka hadlaa Uhuru iyo Odinga u sheegay, macnihii macawiisyada isu xira adinka iyo qolyahan Villa Soomaaliya jooga yidhi, haddii kale annaga hadhow siyaasadda haddii macnihii ay xumaato garabkiinaan ka baxaynaa, Ruto ayaan raacaynaa yidhi. Soomaalida Kenyaatiga waa siyaasiyiintooda taladaas iyagaa siiyey. Haa, annagana way noo fiican tahay, adinkana Odinga iyo Uhuru way idiin fiican tahay kambaynkiinni. Saad ogtihiin Soomaalida Uhuru Kenyatta ama Kenya oo dhan Soomaali uma roona, laakiin gudaha markaan u noqonno William Ruto xisbigiisii iyo tiimkiisii iyo Uhuru Kenyatta tiimkiisii, Soomaalida waxaa u roon Uhuru Kenyatta. Haddana cay ha la soo boodin, aniga macnihii siyaasad geopolitic iyo wax jiraan kuu sheegaya. Macnihii gudaha Kenya marka loo noqdo, xisbigan William Ruto uu wato oo madaxweyne ku-xigeenka Kenya ah iyo Uhuru Kenyatta labadooda marka laysu barbar dhigo, haddana Soomaalida waxaa u roon. Ilaa Soomaalidan aniga kuwaan Soomaaliya ka imaada keliya ma sheegaayo, laakiin Soomaali oo Kenyaana jira oo gudaha deggan oo muwaadiniin ah oo Kenya macnihii xilal ka haya oo gobollay leeyihiin. Marka Soomaali, magaca Soomaali oo gudaha Kenya joogta, labada macnihii gaal, xisbigan Uhuru iyo Odinga oo dhinaca iyo William Ruto, waxaa u roon Uhuraha. That's why ay ugula taliyeen, ay dhaheen baddan haddii xukunkeedu uu soo dhaco annaga cod naga heli maydid haddii hadda aadan iska qaboojinin siyaasadda deriskaaga Soomaaliya. Yaa dhahaya? Soomaalida. Internationalina yaa dhahaya? Ingiriiska oo Rooble looga yeedhay, qareennadooda waaweyn, shirkadaha waaweyn oo dhaqaalaha iyagana la daba jooga. Lacalla macnihii wixii haddee xoog waa lagu waayey, baashaan baddan intaysan Heeg tegin ayay dhoweyd dhanka Kenya inay helaan, laakiin hadda mar walba oo la sii kala fogaado baddii lama helaayo. Laakiin mar walba oo afka la isu maceeyo, xataa waxaa laga yaabaa in af laga helo mas'uul un ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan ama wasiir arrimo dibadeed ama wasiir macnihii khayraad, nuucuu doonaa ahaado. Waxay soo akhriyeen reer galbeedkaa, waxay dhahaan dadka ha lala sheekaysto. Qofka markaad la sheekaysatid iyo markaad kala fogaataan oo aydan sheekaysanaynin, haddaadan wada hadlaynin ma isu imaanaysaan. Laakiin wada hadal, dialogue again, dialogue again, dialogue, macnihii mar kale ha la wada hadlo. Mar hadda reer galbeedku waa aragta, mar kale ha la wada hadlo, mar kale ha laysku soo noqdo, mar kale ha laysku soo noqdo, marka ugu dambaysa cajaladda waa lagu gelinaya adiga. Marka sidaasi daraaddeed taladaasi waxaa siiyey gudaha Soomaalida Kenya oo tiri ganacsina wuu nooga xidhan yahay Soomaaliya, ma kala maaranno, annaga dhinaciinaan nahay, Uhurow adiga iyo Odinga. Haddii tookadan macnihii baddan xukunka uu soo dhaco, safaaradaanna ay kala qaatan yihiin, kambaynkeennaaba khatar ku jira. Ogaada, waad degaysaan hadhowdii sidii 2007-dii oo kalena ma shaqaynayso. Baangad haddii laysugula tago, waxaa weeye qabiilkaasna wuu iska kiina celinayaa. William Ruto uu ka dhashay. Marka it doesn't work. Annagana macnihii labadaasi baangad kuma dhammaan karno. Dhinac haddaan la safanno, hadday baangad tagto, Soomaali haddaan nahay macnihii waana la dhammaynaya. 30 milyan baa meesha jooga oo Kenyaana, laakiin annagana ganacsigeenna noo socdo. Xukunka maxkamadda hadduu dhaco, annagoo heshiisoo macawiisyada isu xiraynana, qolyahan Villa Soomaaliya jooga dhib ma leh. Laba jiiraan oo macnihii soodin isku qabsaday oo aayar wuxoodu macnihii loo kala saaray unbaa laga dhigayaa. Laakiin haddii la kala maqan yahay, samaday ku dhegaysaa. Haa, Ruutona jaanisuu helaya. Horta siyaasadda gudaha Kenya waa sidaasi, dhibaatada haysata iyadaa jilbaha ku jiifta. Marka macawuus xidriddan iyo macnihii igu sawirtaan iyo in ay Kenya, fiiri, wasiirka arrimaha dibadda Kenya inuu yimaado Muqdisho, invitation uu keeno, danta uu leeyahay maxay tahay?
Marka dadka siyaasadda dhiraandhiriyow oo baraha bulshada ku jirow, intaasaan idinku biirinnay annaga. Wax ka badan haddaad keeni kardhaanna keena. Labadaasi ajando waaye. Kenya iyadaana shukaansiga bilowday, iyadaana ma arkaysa macnihii dalabka lahayd. Qolyahan muruge iyo macaluul waa laga yaabaa in laga hoos dusiyo marka, because waxaa dhici kartaa in ma arkaysa macnihii erey la gaadaayey in laga helo. Waayo Rooble iyo Uhuru shalay markay kulmeen, Rooble markuu leeyahay badda gorgortanka ma gelayno, wadahadalna ma jiro badda ku saabsan markuu yidhi, Uhuru muxuu yidhi? Ereyadiisii ku noqda. Uhuru wuxuu Af Ingiriis ku leeyahay yaa macnihii badda annagaa xallisanayno. Waa hoosaasin, ma aragtaa? Waxyaabahaas oo kale ay doonayaan. Waa qodob intaasi macnihii hadda Uhuru iyo Rooblo isla fadhiya. Uhuru wuxuu leeyahay, Rooblo wuxuu af Soomaaliya ku leeyahay badda heshiis macnihii kuma jiro heshiiska, maxkamaddaan ka sugaynaa. Uhuruna muxuu leeyahay? Maya, badda macnihii annagaa dhammaysanayna. Uu ku soo daray hadalkiisa ereygaasi oo kale. Yaa ninka meesha ka yidhi haddii Rooble erey u dhow oo noocaas uu helo dikreeto waayo, African Union ay u dirsanayaan, African Union qareennadooday la kaashanayaan, maxkamaddiiyaa la geynayaa. Doorashada Kenya intaan la gaarin ka hor macnihii waxaa leeyahay dib hana loogu dhigo. Intaas haddaa fahamteen waa mahadsantihiin. Haddaynan fahminna cajaladda ku noqda. Haddii aynanna aaminayninna future-ka haddii la nool yahay waa laga yaabaa inaan idinka hor dhimanno, inaad naga dambaysaan baa suuragala. Muuqaaladeen haddaan Facebook uusan macnihii adduunyada ka suulin dibaa noo xasuusan doontaan. Siyaasadda Kenya waa intaas. Iyada lama dalban, iyadaa wax dalbatay marka. Laakiin xaajada waxay taagan tahay nin iyo naag baa la isku daray oo raxweyna maylana haay. Marka xoolaa la qalay, marka ninkii iyo naagtii way is ag seexdeen. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii dhaqdhaqaaq ma leh, gabarna awalay xishoon jirtay waayahan, laakiin gabdhaha way naga horreeyaan qaarkood. Markaasaa marka wuxuu yidhi heblaayoy ay daardaar la kafadee, daardaar ay la kafadee. Waa la is ag jiifaa moogta. Arooskii dibiyaa la qalay, xoolaha la qalay, waxbaa la cunay, guriyaa la soo galay. Yaa bilaabayahe? Mararka qaar way dhacdaa. Markaasaa waxay tidhi daardaar ay la kafadee. Markuu yidhi lankii dibishay, lankii dibishay la goorii, fawdo isagaa laga rabaa. Marka hadda tiyaa taagan Kenya iyo Soomaaliya hadda sidaa waay. Marka daandaansiga iyadaa lahayd, iyadaa macnihii soo tuugtantay. Laakiin nimankan intay isleeyihiin mucaaradka meel iska saara oo mucaaradka macnii horta mucaarad kiyuusow haddaan kuu sheegay aniga daraadaan kuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay u tagaayaan kulli way og yihiin Farmaajo iyo Rooble inay is og yihiin, way og yihiin. Iriddii Itoobiya awalaa laga soo xidhay. Ani waa kuu sheegay gabarh hooyadeed macnihii ay ugu timaadda nin ee isku fariisay. Gabadhii waxay tidhi hooyoy ma laiska kacsanaya mise waa laiska kicinaya? Tabtii waay. Marka haddii muruge iyo macaluul yaa macnihii aysan isdhihin nimankan mucaaradkaa macnihii booska ka sii riixda. Horta Soomaalida hal dabeecaday leedahay, hal dabeecad ayay leedahay. Dabeecadda ay leedahay waxaa weye ajnabi markay hor fadhiisato adigoo walaal macnihii walaalala ah, qofkii waa isla socotanaa. Tusaale ahaan Soomaaliga ah nin iyo naagba saad u wada socotaan, xafiis caddaan uu leeyahay baa gelaysaan, ama ajnabiya ama carab hayaa lahaado ama farenji ama madow. Shisheeyaha Soomaalida meeshay ka joogto inta badan xafiiska marka uu galo qofkan bannaanka igu sug uu ku dhaho, waxaan loo dirsan buu sheegayaa isagoo isdhahay macnihii lama weydiinin, macnihii hebel aniga oo bannaanka taagan ma la i warsan isaga ninkaas muxuu yahay lama dhihin. Isagiyaa furfurmaaya ama iyadiyaa furfurmaysa. War badan sheegsay u leedahay ama uu leeyahay isagiyaa wuxuu dhahaa aadan ma og tahay inuu tukado? Haa.
Shanta salaadood uu tukadaa. Haa, macnihi isaga nin tukada waayo. Haa, mar walba macnihii xataa shaqada markuu joogo marka la gaaro waa tukanaa uu leeyahay. Shaqooyin badanoo uga soo baxay saas. Haa, nin noocaasa waay. Adigaa kuu dirsaday Aadan sheeg sheeg. Macnihii xumaanna kama ahan Soomaaliga, xumaan kama ahan ya saaxiib lilaahi yaa tihiin. Heblaayaa xafiis galaysa, heblaayo bar iyadoon la weydiinin bay leedahay heblaayo saas waay, ma ogta? Markay soconaysa way siniqsanaysaa, ma ogta? Shaqada si fiican ma u qaban karta, ma ogtahay? Bool baray ismarisaa, ma ogtahay? Macnihii 2 maalmood hal maalinay, macnihii 3 maalmood hal maalinay ka qaboystaa, ma og ay ku qubaystaa, ma ogtahay? Haa, macnihii surwaal kaakaya gashtaa, ma ogtahay? Haa, macnihii cunto badanay cuntaa, ma ogtahay? Sharaabka way isku xaaqdaa, ma ogtahay? Macnihii qaraha intaasay cuntaa, looma dirsan. Marka Soomaalida markay ajnabi hor fadhiistaan way badbadanayaan, way sheeg. Marka Rooble way barteen marka Kenyaatiga. Qofka siyaasiga Soomaaliga markuu Kenya u yeero, Kenya ay u yeedho ama ay hor fadhiisato, hadallo badan oo sir ah oo aan la dhihin sheeg ayuubuu sheegayaa. Waxba lama weydiinin. Siyaasadda dalkaaga ka warran, yaa idin dhaqaale idin siiya, yaa idin taaga, iyadoon la dhihin wuxuu dhahaa sambaati diyaarsa isagoo leh hadalkiia ka soo fakanaya. Haa, annaga dalkeenna 40,000 oo ciidanaa u dhisan, qoryo noocaasay haystaan, bambaanooyinka noocaasaan haysannaa, baabuurta xabadda aan karin ma haysanno. Hebel iyo hebel iyo hebel oo baabuur xabad aan karin aan haysta maane, inta kale macnihii waa xabad haddii lagu rido way ka dusaysaa. Yaa sheeg ku dhaha adiga. Marka waa laga yaabaa Khayre ee Rooble iyo macnihii kuwaan hadda macnihii meesha ku maqan way is ogyihin isagii Farmaajo, laakiin maadaama la soo dhowaynayo oo guri macnihii dadow ay joogaan, Kenyaatigana ay khiyaano badan yihiin, dantoodana aan idiin sheegnay baddaas ay tahay, ereyo soo fakada way dhici kartaa. Macnihii hadal aanay lahayn dhaha kuwa Soomaalida dhaha ma lahan ya, laakiin inuu ka soo fakado dikreeto laga dhigto baddana dib loogu dhigo. Intaasaan macnihii ku soo gebagabaynayaa. Haddana waxaad og tahay labada danood ee Kenya ay ka leedahay arrinkan. Marka ama iscaaya ama ha iscaynina, awalba annaga muruge iyo macluul daalimiin bay noo ahaayeen. 13-kii Desembar ayay gumaadeen Baydhabo. Farmaajo intuu Baydhabo ka degay buu Itoobiyaanka u hambaliyeeyey, annaga caana nooma shubin. Madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo annaga aan dalbannay, maadaama dalku federaalu yahay, ummad walba kay rabta ay dooranayso, ayuu naga soo qafaashay, weliba Etoobiyaan u adeegsaday, ilaa iyo hadda uu macnihii Muqdisho uu ugu afduuban yahay. Marka haddaad iscaysaanna sidii shalay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo say isula jireen haddana iscaayey oo kale unbaa tihiin, annagana waa qoslaynaa gooska dambe. Laakiin hadda waxaan ku hayaa Rooble iyo Farmaajo way is og yihiin sistamkaanna macnihii ee cajaladdan dheeruu soo maray dejinta Kenya iyo Soomaaliya siyaasaddeedana, Kenya oo u socota marna badda marna kambayn macnihii ay geli rabaan oo gudahooda is haysta, baddan xukunkeeda uu soo socdo, yaa la taliyayaasheedaa sidaa kula taliyey. Qatar oo iyaduna shidaalkaasi lacalla haddii Kenyana wax ka hesho ay hesho, Soomaaliyana ay wax hesho, labada dhinacba ka dulaalee isleh dhuuq, iyadana macnihii heshiiskan way soo dedejisay. Waddamo badan oo waaweyn oo aan laga tallaabsan karin baa arrinta in la dejiyo qorshaystay. Waa sida marka Rooble iyo dadkan haddii aysan kala badbadan Soomaali sida lagu yaqaan, isagaba shalay qaxooti ku ah Sweden, waana is ognahay, ceebna maan ammaan cayna maan. Soomaalidu waxaa weeye caddaan ama ajnabi hadday aragto hadal aan loo dirsan bay sheegtaa, walaalkeeday wax ka sheegtaa, sirteeday gudbisaa iyadoo isleh macnihii ha lagu ammaano. Marka Rooble haddii ma arkaysa macawiisuu xiraaya, ninka hadda macawiis xiraaya horta xaalad kale waay, hadda ma fahmaysaa? Meeshaasna qodob kalaa iiga baxay. Aniga waxaan sheegay ma arkayse Soomaaliya qabiilka keliya ee qabiil Soomaaliyeed gumaystay waa Hawiye, Hawiye waay, siiba Habar Gidir waay. Haa, shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka badda kursi daraaddii u saxiixay. Haddana Rooble isagoo Waddani ah Oo macnihii baddan ha saxiixin isagoo isdhahaya ama ha macnihii ha dhiibin isagoo isdhahaya in hadal uu ka fakadaa laga yaabaa. Laakiin waxaa ceeb dhigtay inuu macawiis qof u xidho oo adiga jareerna waa dhehe, jareerkiina waxaa u xidhaysa jareerka rasmigaa kaas waay. Hadda ma isku haynaa Uhuru Kenyatta inuu jareer yahay? Sheega dee, sheega dee Soomaaliyey. Waxaa noo sheegi jirdheen marka Hawiyow iyo Daaroodow, annagu macnihii jareer nama geysaa noo sheegi jirteen. Carab baynu nahay. Haa, Carab ayaynu idinkoo dhuxushaa u eg Afrikaannimadaa ka faanayseen. Haa, jareerkii Uhuru Kenyatta jareer maan miyaa maanta? Macnihii kaamirooyinkii oo furan ayaa macnihii Uhuru Kenyatta macnihii aa macawiis u xidheen. Jareer ma geyno. Shalay ninkii ahaa ma arkayse macnihii ambasador Mahiiga naag Daarooda, Daarood baad siiseen, gabar baad siiseen. Bal ii sheeg gabar Raxweyn oo Mayland ah oo macnihii gabdhahaasi Raxweyn quruxda badan oo macnihii nin ajnabiya lagu raaligareeyey ii sheeg aniga. Markaasaa waddaniyada noo sheeganaysaan Hawigii Daaroodow, nimankana waa ku daraysaan. Wallaahi caawa hadduu yidhahdo Uhuru Kenyatta iigu dara ninna waa ku daraysaan. Marka dalka idinkaa haligay, gobonnimo ma sheegan kardhaan. Waa sidaan sheegaay. Hadda ma fahmaysaa? Isaga wax wanaajiyuu leeyahay, laakiin nin raga ayuu macawiis u xidhayaa. Waa ra'iisul wasaare dhan waa isagana. Fiiriya, fiiriya Hawiyow. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Shalay ahayd Cusmaan Maxamuud baa Hobyo idinku gumaysanaya Habar Gidiray. Maanta af aa ku hadashaan maba lahanba. Ninkaa xuunfaarada qaba Sweden shalay ka yimaaday, yaa waa sheegna annaga. Markuu yimaaday xunfaaruu ahaa. Markii ugu horraysay Baydha buu tegey, 2 neef oo geela loo qalay, 5 neef oo hariin ay keeneen iyo 5 neef oo liisaan ay u keeneen, welina ari ay ugu dareen baa loo qalay. Maraqii markuu cabbayuu ninkii fax noqday. Dhabannadii meeshaasay la ekaadeen. Awal indhihiisi gaday ku jireen. Xunfaaro ma taqaana, xunfaaruu ahaa. Maantana macawiisaad u xidhaysaan. Marka adiga jareer seed u caynaysaa? Marka Soomaaliga jareerka jooga waa gubaa baa leedahay Axmed Dawlo tusaale ahaan ima geeyo. Uhuru Kenyattana macawiisaa u xidhay adoo nin raga. Uhuru maxaa Sacad miya? Uhuru reer diini Mareexaan miya? Sheega dee. War waan idiin sheegnay, dalkan weligii waxaa khatar gelin jiray Hawii Daarood. Ajnabigii ugu horreeyey Talyaaniga ayaa soo raacay. Annaga dadka dalka difaaceen mayleen haddaan nahay. Iyagaa keenay Etoobiyaan markii ugu horreysay. Cabdillaahi Yuusuf waa Daarood sooma, Cumar Xaashiyuu ahaa, soo Hawiye maahan. Feerfeer iyo Mustaxiil Caydiid uu ahaa, Xuseen Caydiid oo Oromuhu ka soo dejiyey marka Baydhabuu ku gumaaday. Farta Oromada maanta ay isticmaalaan waxaa qoray Habar Gidiraa qortay, Hawiyaa qoray. Jawaanay geliyeen, waxay bugaagta u tahriibiyeen Oromada. Markaasaa afka maygana way diidaayaan, Soomaali ma ahan bay ku leeyihin, fartana maygana way diidaayaan. 1972dii ayaa maxaaga la qoray, farmaxaaga dad mayaa wax ka qoray. 1950kii 43diyaa la qoray mayga, laakiin 1979kii haddana dib loo soo saaray. Siyaad Barre iyo maxaa iyo kulli waxay dhaheen fartan mamnuuc waa, ciddii lagu arko waa la dila. Waxaa ka mid ahaa Brofesor Kuusow iyo raggaas. Waa tii markaa ay ka soo carareen Soomaaliya, wax la dilay iyo fig iyo toogasho iyo fakasho. Marka waddaneed iyo ma sheegi kara qofka Soomaaliga maanta marka uu macnihii waddamada ajnabigaa joogo af uusan garanaynin maanta o dhan wuu jajabinayaa. Haddii luuqaddaasi ay jajabinayaan aad garanaysid, ay say ugu hadlaayaan aad maqashid, waa yaabaysaa. War waxaan maxaa ku dhacayaa? Is may xishoodaan, may aamusaan aad isleedahay. Koogii Soomaaligana way ka faanayaan. Waxay leeyihin af eelay baa ku hadashay, af jareer baa ku hadashay, af Banaadiri baa ku hadashay, af saas baa ku hadashay, af Madhibaan baa ku hadashay, af midkaan baa ku hadashay, af saasa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu ha bislaato. Macawiisyadaa xiraysaan, shaqadiinu waa sidaas. Macnihii Rooble ani ma weeraraayo, si kale uma weeraraayo. Isaga iyo Muruge iyo Macluul way is og yihiin, Farmaajo isaga. Laakiin waxaan ula jeedaa macawiis xirow maxay tahay? Khaniisyadii joogay Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre ayaan arki jirnay iyagoo macawiisyo isu xidhaaya oo sayshantayaal intay soo fuulaan biyooley dhahaya, macnihii waa soo xajinaynaa xajulmasaakiin si dembigana looga dhaqo. Waa niman dabada iska soo fuulay. Marka nimayow, halkaasaan ku soo koobayaa, mana dembaabina xaqiiqdan sheegay. Uhuru Kenyatta macawiis in loo xidhana horta ma mudna. Nin isagaba macnihii kursiga ka degaaya oo kambayn raba oo macnihii inuu ku kambayn gareeyo Soomaaliyaan heshiinay raba inuu ku kambayn gareeyo, maanta in macnihii macawiis loo xidhaa ma ahayn. Anigu waa sheegay marka muruge iyo macluul haddii macnihii aysan hadday isdagaashan yihiin jaadkay soo furaayaan berriyaan dhahay shalay. Haddii jaadka la soo furi waayo ummadday dhagraayaan, shacabka Soomaaliyeed bay dhagraayaan. Ani sidaasaa sheegay, bartiyaana taaganaa weli. Kenyana danteedaan kuu sheega marka. Kenya laakiin waa laga adkaaday, way quusatay badda xoog way ku quusatay si kale. Marka macnihii isdhex macawiis isuxirowgan bes, hadhowdiina mustaqbal qaadka hala furo macawiis isuxirowgan hadhowdii ma arkaysa macnihii haddana haddii erey ka dhici kara badda haddii la waayana yaa kambaynkiina khatar yuusan gelin. William Ruto oo macnihii qoorta idinkaga istaagaya oo khatar idin gelin kara macnihii kursigan yuusan idinka qaadin. Uhuru iyo Raila Odinga macnihii orodkoodu waa intaas. Intaas haddaad garatay waa mahadsan tahay, haddaadan fahminna siyaasadda soo baro insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, maalmahan life badan iskuma arki doonno insha Allah sida aan rajaynayo, howlaha iga tira badan. Laakiin kaliibkan wuxuu noqon doonaa iyo kii shalay iyo kii ka horreeyeyba macnihii mustaqbilka Kenya waxaan ka sheegnay iyo Villa Soomaaliya macnihii raadraacuu idin noqon doonaa. Kuwan baraha bulshada ku waashay hadda macnihii wareersan meesha jihada loo socdana aakhirka kan wuxuu u noqon doonaa biidni illaahi baari, ma arkayse kan ay macnihii ay ku soo taxmi doonaan. Waa iswarsan doonaa insha Allah. Fardowsa.